Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, cawaysin wanaagsan. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Bishu waa 1dii Disembar 2023, maalintuna waa Jimce. Barnaamijkeena caawa Jimcaha waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa qacdii ka yeedhay kuwii qarankooda ku caasiyey, isla markaana isku dayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku caasiyaan, qarankooda qayb ka midana ay dhibaato iyo fadqalalo geliyaan, kuwaasi oo isku dayey in ay magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland kula shuraakoobaan waddankaasi deriskeenna ee Soomaaliya. Balse waxa ay kacaan oo kufaanba, waxa ay albaab warba garaacaanba, waxa ay laaluush iyo lacag ku bixiyaanba, waxay ehel iyo qaraabo u soo kaxaystaanba, waxa ay ku dambaysay ugu dambayn in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay warcad ka soo saarto in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Jamhuuriyad Somaliland, isla markaana haddii Soomaaliya ay doonayso in ay midnimadii Soomaaliya raadiso oo dastuurkii Soomaaliya dhammaystirto, ay wax Somaliland ka yar oo ay cid kala hadlaysa aanay jirin. Sidoo kale waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya si cad u bayaamisay in aanay jirin warqad si kumeel gaadha ama maamul kumeel gaadha oo 2 sannadood ah loogu aqoonsaday magaalada Laascaanood iyo magaca ay la baxeen ee Khaatumo State. Waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo afjartay tuhunadii arrimahan ku xeernaa iyo sidoo kale warqaddii sida hore laynoogu caddeeyey 500,000 ee dollar uu kaga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhaahdo Fiqi, uu Firdhiye kaga qaaday iyo huwanta dabada ka riixaysay lacag dhan $500,000 qorista warqaddaasi. Muddo badan oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka fiirsanaysay islamarkaana ay dhegaysanaysay dacwadaha kaga imanaya caalamka, waddamada dariska iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in ay faragelin ku samaysay Jamhuuriyadda Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyn waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda Xamse u caddeeyey inaanu warqadaasi wax shuqul iyo shaqo ah oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay aanay jirin. Wax Khaatumo la yidhaahdo oo ah iyagu dastuurka federaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanay ugu jirin haba yaraatee. Maruu ka hadlayey dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax laga weydiiyey dhammaystirkiisa, waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Abukar caddeeyey in la-aan Somaliland la-aanteed aan la dhammaystiri karin federaalka, islamarkaana la isku dayaya, buu yidhi, in Jamhuuriyadda Somaliland lagu qanciyo inay midnimadii Soomaaliya dib ugu soo noqoto. Haddii taasi la waayana, dastuurka dib loogu noqon doono oo dastuur dhammaystiran oo ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay la samayn doono. Waxa uu sheegay dastuurkan haddu inuu yahay mid qabyo ah, isla markaana Somaliland ay ka maqan tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay sheeganayso weli, buu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay weli kala madax bannaanaanin. Ra-iisul wasaaraha Xamse waxa uu sheegay in jidka ay ku socdaan uu yahay midnimo labadii waddan ee walaala ahaa ee Soomaaliyeed In si xasilooniya ku jirta lagu raadiyo haddii la helayo. Haddii la waayana, inaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna diyaaru ahayn, buu yidhi, inay magaalo ka mid a maamulo aqoonsato ama ay farageliso. Mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse warqadda ay xukuumadda federaalka Soomaaliya sheeganayso in maamul loogu aqoonsaday, waxa uu si cad u yidhi: "Ma jirto meel annaku aan warqad ugu qornay Khaatumo." Laakiin Khaatumo, buu yidhi, iyagaa shiray 2da sano iyo wax ay sheegayaanna sheegtay. Bal horta aan iyar idin dhegaysiiyo hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse. Waa kana, in yar ila dhegeysta.
Khaatumo 2 sana laga dhigay. Khaatumo dee way shireen dadkaas, iyagaa labada sano ka dhigtay ee dowladdu 2 sano kama dhigin. Annagu 2 sano umaana qorin. Marka reer Khaatumo iyo dadkii, maxaan ku dhahaa, labada sano ka dhigtay baad warsan doontaa hawsha, laakiin annagu maanaan 2 sano yaan idiin qornay maanaan dhihin. Somaliland iyo oo maqan dastuurka Somaliland, dastuurka sheegayaba dee Somaliland hadday maqan tahay
Labada qodob ee ugu muhiimsan ee hadalkaasi waxaan u malaynaya inaad si fiican uga bogateen. Mid waa sheegashada Khaatumo iskeed isugu cimaamaday, buu yidhi. Iyagaa iscimaamaday, iyagaa iskood, maxaa la yidhaahdaa, 2 sannadood maamul isugu sheegay, laakiin wax xukuumadda federaalka Soomaaliya ay warqadna ugu qortay una aqoonsan tahay maamul ma jirta, buu yidhi. Qodobka labaad ee sida cad u kala ergareeyena waa maqlayseen. Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo isku darsaday bay ahaayeen. Waxa keliya aan raadinaynaana, buu yidhi, waa inaanu midnimadii Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Soomaaliya ah si nabadgelyo iyo xasilooni iyo walaaltinimo ah u raadino. Taasna waddadeedii waanu haynaa, buu yidhi. Waxa laaliya wixii kale ee carqaladaynaya, xukuumadda federaalka Soomaaliya arrinkaa meel adag bay iska taagtay. Sida aad og tihiin, daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xuduudaheedu sugan yihiin, muran aanay ku jirin, maamul qabiil oo qabaa'il ahna aanu ahayna ay tahay xukuumad jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo, xuduudaha Afrika ee maxaa la yidhahdaa dhammaystiran ee waddan walba loogu aqoonsan yahay xuduuddiisa ka mid ah. Waxa ay dhisatayna uu yahay maamul la wada leeyahay oo cid walba oo xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa ay xilligii lagu dhawaaqayay Jamhuuriyadda Somaliland go'aan wada jira oo lasoo noqoshada qarankii aynu ula cararnay walaalaheen koonfureed markii hore lasoo noqoshadiisa in si cad loo wada qaatay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa lagu ixtiraamayaa, iyagana in dhinacooda amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo walaaltinimadooda loogala shaqeeyo. Iyaguna taa beddelkeeda waxay mar walba ballan qaadeen inayna faragelin ku samaynin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii walaaltinimo wax lagu helayana, walaalihii awalba isdoonay ay iskood isugu soo noqdaan. Inkastoo ay Somaliland arrinkaa meel adag ka taagan tahay, haddana weli Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kuu daraynaysaa in labadii walaalo ahaa isku soo noqdaan. Waxayse meel cad iska taagtay in ay taako ka mida Jamhuuriyadda Somaliland cid caqabadaynaysa ama dhibaataynaysa ay wax heshiisa iyo wax sheera la gasho. Caqliga iyo maskaxda toonna ma qaadan karta, bay yidhaahdeen, degmo ka mida Somaliland inta ay intaas oo maamul ka soo dul tallaabsato inay tidhaahdo Muqdisho hana laga xukumo. Taasi wax suurtagelaya maaha, bay yidhaahdeen. Wax aanu haba yaraatay ee ku faragelinayna Jamhuuriyadda Somalilandna maaha, bay yidhaahdeen. Walaalaheennii isku dayay inay Somaliland caqabad ku noqdaanna waxaan u malaynaya casharada ay la kulmeen iyo lugooyada la lugooyey inay intaasi waxaan u malaynayaa cashar badan u noqon doonto, insha Allah. Waxa uun keliya ay ka faa'iideen, waayo Somaliland way dadkeeda iyo dadka ummaddeeda aad iyo aad bay ugu damqataa oo ugu naxariisataa, laakiin iyagu si kastaba intay sameeyeen oo ay soo, maxaa la yidhahdaa, duuleen oo ay cid walba soo kaxaysteen ayay isqaawiyeen. Kuwii qaawiyey ee dabada ka soo riixayna maanta farahay ka taagteen, hadday tahay dariskooda, walaalahooda ee Soomaaliyeed ee Harti ee maamulka Puntland leh. Waxay u caddeeyeen inaanay wax maamul la yidhaahdo ay ku raacsan inaanay jirin, balse un almuhim dadkaa walaalaheena ee la dhibaateeyey ee la burburiyey. Waxaan is leenahay maanta intaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegayna cashar ugu filan inay soo waaya arkaan oo waxaan wax soconaya inaan ahayn nacaybka ay Somaliland u qabaana oo marun ka bi'i doona baan rajeynayna, insha Allah. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland, wax looga gudbayaa ma jirto. Haddii magaalo yar cadhooto iyo haddii reer yar cadhoodaba, limit iyo wakti bay leedahay, waktigeeduna iska soo dhammaanaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Iyagana intaa iminka kusoo noqnoqotay ee ay marba albaab garaaceen ee ay maanta yacni un just qaawanaan ka taagan yihiin, waxaan is leenahay iyagana intaasi ugu filan cashar. Laakiin haddii ay sii wadaan oo sii, maxaa la yidhaahdaa, wataana, waxay Somaliland ka goynayso oo haba yaraatee ay magaranaysaa kala maqnaanaysaa ma jirto. Xuduudda Somaliland waxay kala mid tahay caalamka gobollada qaar loo yaqaano meel aan nabdoonayn oo dhibaato ka taagan tahay. Marka iyagunbaa deegaankoodii meel aan nabdoonayn oo aan xasiloonayn oo aan nabadgelyana loogu hagaagi karin, caalam iyo hay-ado caalamihiina isku hadlayn karin uu ka dhigaye, waxay Somaliland kala maqnaanaysaa ma jirta. Somaliland xuduudeedii cirka iyo dhulkaba waa laga ilaalin doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Falanqaynteena barnaamijka caawa ee Jimcaha intaa ayuu ku ogyahay. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham, oo idinkaga tegaya tan iyo kulankeena dambe. Sidaa iyo nabadgelyo.